Ayaa jidka kusoo jiro. Markii dambena way u imaadeen. Gabadhii hooyadeed ayaa soo dhaweyday oo ku tiri, "Soo dhawaada, gabadha way imaanay." Gabadha wiilka la dhalatay ayaa tiri, "Hooy, gabadha wiilkooda qabo fiirisay u qurux badan tahay. Maxaa u malaynay marka gabadha aroosada? Aamus, waxay noqon doonta lama ogey, aan aragno." Halkan ayay kasoo gashay ayadoo surwaal ku dhagan oo dhinacyada ka jeexjeexan wadato iyo finaanad ku dhagan, tintan oo dhinac u qaawan yahay, weliba gacantana uga sawiran yahay geedkii tattoo-ga ahay. "Soo dhawaada," ayay tiri inta labada lugood isdul saaratay. Gabadhi ayaa tiri, "Hooyo, waa maxay waxaan? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, xataa siday u labisan tahay?" Gabadhaydii, waa maxay gacanta wax kaaga sawiran? Ma kuftay? Maya eedo, ma kufin ee waxa waaye tattoo. Tattoo? Tattoo maxaa la dhahaa? Tattoo waxaa la dhahaa waxa oo jirka lagu sawirto. Ma taqaanin miya? Labadan beri gabdhihii waxaasay sameeyaan, laakiin waagii hore marka annaga jirnay waxaas ma jirin, laakiin haddeertaan gabdhihii oo dhanba jirkooda waxaa ku sawiran tattoo. Marka Ilaahay ha asturo. Haye, gabadha ma ku cajabisay? Ma soo baxnaa? Aniga sheekada mau bagaayey. Maxaa qaldan? Maxaa dhacay? Maya, waxba ma dhicin. Haddii aasaan ku qanacsan tihiin, waa maxay tattoo-gaani waxaan jirka gabadha ugu sawiran? Isdejiya, shaydaanka iska naara. Insha Allah gabadha markay guursato dharkan iyo dhaqankan insha Allah way iska bedeli doontaa. Wax aan iska bedelaya ma lahan. Aniga sidaanaan kusoo koray, labiskeyguna waa sidaan. Wiilkeygiiow, haye, ma ku qanacsan tahay gabadhan? Hee hooy, gabadha maxay qabtaa? Waa qof iska dhalinyaraha ee dharkeedana hooy dhib ma lahan. Insha Allah aniga ka bedeli doono, wax dhibaa ma lahan hooy. Fiir wiilkeygiio, bedel wax la yirahda ma jirto. Haddii aadan maqlayn annaga waa kaa tegaynaa. Aabba, maxaa dhibaa? Aabba, shaadaanka iska naar. Cidda waa cid wanaagsan, gabadhana anigaa sida ku jecel. Okay, saas maa ku jeceshahay? Haye waaye, waa kuu kaligaa. Macsalaama. Haddaana soo raacidna soo raac, haddii kalena u har ayaga. Wiilkaygiiyo dhagayso, ani gabadheeda kuguma dari kari. Reerkaaga waa raalli ka ahayn, waa inaa laasim reerkaaga kasoo dhaadhicida. Ma fahanti? May, laasim waaye. Adiga hooyada iyo aabbaha ord u tag, la soo heshiiye. Fiir wiilkaygiiyow, isdeji, shaadaanka iska naar. Adiga nin weynaad tahay, go'aan waa qaadan kartaa. Gabadhayda haddaad rabtid diyaaraan kuula ahay, waalidkaa kasoo dhamayso. Ma fahanti? Maya, dhib ma laha adeer. Ani gabadhan waa jeclaaday, waa saa idinkaga soo doontay, waana guursanaya si kasta aabbay hooyaday ku diidaan. Saasaa lagaa rabaa, maadaama aad shaqaysatid oo aad xoolo haysato, hooyada aabbaha dhib ma lahan. Gabadha ayaa tiri, "Aabba, waa kaasaa, wuu kaa daba imaaday, waxba ha u caroonin. U malay maayo waxa adiga raalli ka ahaynne inuu qaadanayo. Soo sax maahan hadalkayga?" Sidii ayuu reerkiisa uga soo tegay. Ciddii u yimid, wuxuu yidhi, "Aniga keligayaa socdo, aabbahe hooyaday way diideen. Aniga gabadhan waa jecelahay, waana guursanaa. Midda kalena waxaa ogaataa, aniga wax aan haysto haba yaraatee ma jirto. Aabbahe hantidiisii wixiisii o dhan wuu iga qaatay, furayaashiina waa ku wareejiyey. Gabadhiina haddaa igu darsanaysiin, anigaa shaqaysanayo, nolol fiicanna ku noolaysanayo. Aabbahe hooyaday iska dhaafa." Yaa hantidii o dhan waa kaa qaatay? Haa, wixii o dhan aabbahe wuu igala wareegay, xaqoona uu leeyahay. Hantidii o dhan miyuu kaa qaatay? Micnaha maxaan kaa aroosaa marka hadduu hantidii o dhan aabbaha kaa qaatay? Aniga nolol fiicanaan rabaa, faqiirnimo iyo hadda iyo kow iyo baahi aniga ma rabi. Gabadhi inta xanaaqday ayay tagtay. Hooyada ayaa tiri, "Wiilkeygii oo ha u caroonin, waxay ka xanaaqsan tahay hooyada iyo aabbaha sida ay u galeen ee hadalka xun ay ku dhaheen. Marka waxba ha ka xanaaqin, adiga nin ragaa ha tahay, noloshaada waa kaafi kartaa, gabadhana waa ku siinay, isu soo diyaari." Wiilkii markuu tegay ayaa odaygii qolkaa barta ugu soo galay. Wuxuu yidhi, "Gabadhayda sidee ku siida wiilka? Aniga gabadhayda waxaan u siinaya waxay ahayd wiilka inuu taajir yahay, hantida aabihiisna oo gacanta ku hayo. Sidee ku sii kartaa? Adiga wax aad fahmaysa habeeraati ma jirto. Odayga wiilka keligiisoo ka dhalay, ma fahantay? Hadduu ka dhalayna, adiga hadalkayga fahan. Gabadhii wiilka markay is aroosaan ee qoorta isku galaan, odayga muxuu samayn karaa? Wiilkiisa wuu soo ceshanaa. Haddii uu soo ceshtana, ma kula tahay inuu hantidiisa sidii ugu wareejiyey oo ugu wareejinayo? Adiga aniga i dhegayso, gabadhii wiilka aan isku aroosino, guri aan isku geyno. Waa ogaa doontaa, odayga iyo wiilka way heshiin doonaan, gabadhaadana sidaasay noloshaas qanigaa ku noolaan doontaa. Adiga wax fahan, wax aad fahmayda ma jirto. Hadda wiilka haddaan burino, gabadhaan intee wiil uga keenaynaa? Marka hore ha isguursadaan, adiga aamus. Haye waaye, waxaasoo dhan adigaa ka mas-uula. Ogow, hadday wax dhacaan aniga mas-uuliyaddaas ma qaadi karo. Hooyo, ani gurigaan maan ku aroosaa? Gurigaan yaraanta badan ee alaabtan feelxumada badan, ani waxaan isdhahay nin qaniyaa guursanay, maxaa waaye saan? Adiga dhegayso, wax aad fahansantaa bay raatay ma jirto. Aniga iga dambeey, wiilka marka hore guurso oo bacdeen xaaladdu isbedeli doontaa. Maxaa isbedelaya hooyo? Wiilkan aabihiis iyo hooyadiis buu ka xanaaqsan yahay, hantidii oo dhanna waa lagala wareegay. Ani fakrinimo maan ku noolaana? Aniga sidaan ma rabo. Naa, fakri wax la yidhahda ma jirtee, adiga u kaadi oo aamus. Waxaa la gaaray maalinkii arooska. Wiilka hooyadiis iyo aabbihiis kama soo qayb gelin, laakiin walaashiis ayaa kasoo qayb gashay iyadoo ogeyn hooyadeed iyo aabbaheed. Maalinkii arooska inta u yaro dhawaatay walaalkeed ayay tiri, "Macquul hooyada iyo aabbaha inaysa joogin meeshaan? Adiga sidaas maa ku faraxsan tahay? Maxaan sameeyaahay aniga?
Gabadhan waa gabadhi kaliya aan jeclaaday ee cajabisay. Aabbihii hooyana way diideen. Maxaan sameeyaa? Wallaahi bow, hadda waxaan ku dhahay ma lahan. Sheekadii hadda waad gashay, Ilaahay kuu barakeeyo. Haddana waa kaasii tagaa. Arooska oo dhammaaday, gurigiina waa la tegey. Subaxii u horreysay ayaa gabadhi tiri, "Maxaa ii kicine oo hurdada iiga kicine? Maxaa kugu dhaca adiga? Waa subaxii noogu horreysay, kaci, quraac ii sameey. Maxaa kugu dhaca oo la jiiftaa? Orodoo kac, aroosadaa tahay, waa inaa laasim quraac ii sameydaa." "Fiiri, ani quraac ma sameey aqaano, mana samayn karo. Ee beriis adi ma noo samayn kartaa?" "Aniga sidee aniga u samaynaa? Adigaa lagaa rabaa, adigaa gabadhii guriga eh. Orodoo kacoo noo sameey." Quraacdii sidaasay ugu samayday, shaqadiisina wuu aaday. Qadadii markii la gaaray ayay hooyadeed wacday. "Hooyo, maxaan qada kariyaa? Aniga ma aqaano waxaan kari, waad ogtahay inaan waxba kari aqooni." "Meeqa sanaa kulahay kaale cunto karin baro? Adigaa maalin Alla keena iska jiifay. Haddeertan yaa kuu karinaya? Qadkaasaa ka bixin, anaa kuu sheegaayey." Habarta ayaa tiri, "Soo qabo dooro ama hilib waxa aad karsanaydo ee dabka saar." Dooray soo qabatay, dabkay saartay. "Halow hooy, dabka waa saaray, wuu karkaray. Maxaa ku suubiyaa? Biyihii waa ka dhammaadee." "Biyihii waa ka dhammaada ah oo maxaa qabanaysa intaas? Ka bixi digsiga, fiiri, ma bislaade?" "Ha hooy, waa bislaaday, weliba aada u bislaaday. Maxaan sameeyaa haddeertaan? Bariisna ma karin, salarna ma jarin. Maxaan sameeyaa hadda hooy? Ii sheeg hooy, bobsino." "Naayaa, Ilaahay ku ceebay, haddeertaan dooradii sooray noqotay. Maxaa sameynay? Qabo, waxaa gelidaa ovenka geli, furanka geli, ee korkar wax ka marmari. Alla ku ceebeeyey." "Hooyo, waa geli, laakiin wixii dhan wa sooray noqdeen, wuu kala dhacdhacaa." Yaa wuu kala dhacdhacaa ah? Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Naa isku toostoosi, haddeertaan waqti kale wax ku karina ma hayne. Orda, bariiskana dabka saar, ord waxa iska diyaari. Sidii ayay wixii ku diyaariday. Markay diyaariday oo cunay ayuu yidhi, "Waa maxay waxaan? Xeeta doorada sidee u taallo? Dooro barida miyaa ii keentay? Maxaa waxaan? Adiga qofkii cuntada kariy waagii casuumaaddaas adiga ma ahayn?" "Haa, aniga ahayd. Ee maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Maxaa la yidhaha? Waxaan cunto ma ahan. Bariiska waa soor. Ee soor hadday tahayne sidaasaa lagu kariya, ani saasaan ku cuni jiray." "Naa sidaas laguma cunee. Maxay tahay? Cunto ma kari taqaanid adi? Cunto ma kari taqaanid? Maxaa cuntadan wada soorta ayaga dhan, doorada, bariiska, wax dhan wuu kala daran yahay. Maxaa qaldan?" "Waxa qaldan ma lahan. Haddaad sidaas ku cuni karto ku cun, haddaada ku cuni karinna iska bax." Isagii oo yaaban ayuu iskala joogay, iskala noolaay. Markii muddo ka soo wareegatay ayay meeshiisii shaqada ugu tagtay, ayadoo wadata surwaal jeexjeexan, kaba dheer dheer, finaanad ku dhegan oo xabadka ka muuqdo iyo bahal aad moodid koofida qowday. Waxay tidhi, "Waxaan rabay hebel, ma joogaa? Isagaan u baahnaaye." "Haa, wuu joogaa." Markay isku sheegtay tiri xaaskiisaan ahay, ayuu u tilmaamo ku yidhi, "Halkaas ayuu joogaahay, aad." Odagiyoo yaaban oo sii fiirinayoo leh, "Acuudu billaah, wiilkaas wanaagsan ee edabta leh ma gabadhaanuu qabaa noocaan u taallo? Wiilka waa wiil wanaagsan, ehel fiicanna wuu ka soo jeedaa. Maxaa ku dhacay wiilka?" Isla markiina waxay u timid ninkeeda oo shaqaynayo oo meel maqsina ka shaqaynayo. Wuu isku naxay. "Haye, seetaan fiican tahay? Xaaladda ka waran?" "Fiican. Maxaa iga soo doontay? Halkan yaa ku keenay? Midda kale, ninkaa u shaqaysid waa maxay dadka sidoo u fiirinayo? Waa oday reer baadiyaa. Fiiri, ninkaas waa nin weyn, waana aabbaheeyoo kale. Maxaa kugu dhacday saad hadlaysid? Wallahi aday kuu taala, ama aabba ama adeer wuxuu rabaa kuu noqdee. Haye waaye, maxaa soo doonta adi? Ii sheeg." "Lacagaan rabaa oo aan shopping ku samaysto." Yacni intaa ka imaanaya guriga ma isugu weyse? Maxaa kugu dhaca adiga? Aniga mar dambe halkaan ha iigu imaan. Lacagta arfidna waa ku siinaa, waa markii kugu dambeeyay, ma fahmay? Haye waaye, isi ani ha igu qaylinay. Haddaa guriga lacag ku reebi lahayd oo nin wax haysta ahaa lahayd, meeshaada ma imaadeen, mana ku soo raadiyeen, ma fahamta? Odayga oo wiilka u shaqaynaya ayaa u wacay aabbihiis. Wuxuu ku yidhi, "Wiilkaaga waa wiil wanaagsan, laakiin gabadha uu qaba gabar wanaagsan ma ahan. Inaad sidaas ku fiirsataanna ma ahan. Wiilka yaa lagaa hadlaynin, wiilku waa wiil wanaagsan." "Maxaan ku sameeyaa waayihii? Asagaa doortay noloshaas, anigana waan deeriyey. Laakiin wiilka garab qabo, wiilka sidaas wuu kaaga hadlaabaa. Wiilku waa wiil fiican, intuu ii shaqaynayna xumaan kuma arkin. Laakiin reerkaas haddaa ku daydid, wallahi dhib badan oo kala kulmaa. Wallahi waan isku dayaa, waana kugu ceebaysanaha, iga raali noqo. Wax dhibaa ma lahan, aniga wiilkayga oo kaleetaa waaye, wax dhibaayane uma ogoli. Laakiin gabadha oo qabo walaa diin walaa akhlaaq ma lahan. Aniga hal maalina ii timid ayaan arkay, waana isku naxay. Ma insha Allah kheyr ay kusoo dhammaanay, asagana waa la fadhiisanaa. Haye waaye, isfahan iyo kheyr idin rajeynaa. Asalaamu calaykum." Sida ayuu uga soo tegay odayga. Isla markii wuxuu u wacay wiilkiisi. "Wiilkaygii, ma waxaa adduunka u joogtaa inaad nolosha igu ceebayso? Maanta waxaa iga kaa soo dacwooday ninkaad u shaqaynaysay." "Aabe, maxaa kaloo sameeyaahe? Waa ii diideen, waa i dayriseen." "Cid ku dayrisa wiilkaygiioo malahan.
Adigaa maskaxdaada ka socotay, adigaana raacday. Waxaaba laguu qaataba gabdhihii aan kuu keeni jiray ee midna xanuunsaneed, midna uqdad nafsiga qabtay, kuwaasaa laguu qaatay inaad raacdid. Calaaqal waxay ka soo jeedeen reer wanaagsan. Aabbii, hooyo, aniga go'aankaygaan qaatay, noloshaydana anigaa dabarta. Iga raalli noqdo, waxaan idinku subiya ma aqaan, laakiin waa isku dayaa inaan u sheego xaaskayga. Xaaskiisa u tegay, wuxuu yidhi: "Dhegeyso, aniga aabbahay maanta waa laigu dacweeyey." "Maxaa lagugu dacweeyey? Adiga ilmo yar maa tahay? Maxaa dhacay? Yaa ku dacweeyey? Yaa qalad ka samayday?" "Qofaa qalad ka sameeyey ma jirto, laakiin labiskaaga iyo sidaa u dhaqmaysa dadka dhan way kasoo sheegteen. Wallaahi dadka shaqa la'aanaa ka badatay. Adiga ma dhihi weyse dadka kasoo dacwooday naagteeda maxaa u fiiriseen iyo maxaa idinka gale? Marka iila soo hababaa leedahay isbeddel. Fiiri, aniga sidaasaa igu jeclaatay, waana igu rabootay, waxaan bedelayana ma jirto. Fiiri, haddii aad i jeceshahay oo noloshaan aragti inaan sii wadano, bedel." Gabadhii caraysana hooyada u timid. "Oo maxaa kugu dhibay haddii uu ku yidhi dhaqankaaga iyo dharkaaga bedel? Wax dhibaa ma jirto gabadheediyey, iska bedel, ceeb ma ahan." "Hooy, gabadhaan dhibka dhan ma lahan, adinkaa halleeye, adinkaana u ogolaaday. Fiiri, adi wax kaa galay malahan, afaareygana ma soo geli kartid. Adiga naagtaada afaareyga si toosa uga baxa, way idin roon tahay. Anigana soo maahan, waxaan isbedelaya malahan, dhaqankayga waa sidaan, dharkaygana sidaana u labistaa. Haddii uu rabo guriga ha iga soo doono, haddii uu sii rabin soo maahan gurigiisa ma tagaayo." Markay muddo bilaa sidaas u kala maqan yihiin, markii dambe sida wax loogu sheegayo way ogolaatay, waanadiina way qaadatay. Subaxii intay isxijaabtay oo dhar wanaagsan qaadatay ayay odaygii iyo habartii gurigoodii ugu tagtay, wayna ka raali gelisay dhaqankeedii iyo siday u labisa jirtay. Markii dambe ninkayga in la ila heshiisiiyo, habartii ayaa tiri: "Gabadheedii, soo dhawow, wallahi aniga aada ugu faraxsanahay sidaa u labisan tahay." Odayga inta gabadhii gacanta qabtay ayuu wiilkii shaqadiisii ugu geeyey. Wiilkii oo aqoonsan waayay xaaskiisa ayaa yidhi: "Macquul ma ahan inay tahay tan xaaskayga, aad ayaad u qurux badan tahay." Markii dambe odayga ayaa yidhi: "Maqaldama waa Ilaahay, gabadha soo celi oo soo laabta. Hadda kadibna gurigeenna guriga ka koreeya ayaa idinku wareejiyey, shaqadaadiina kusoo laabo, maadaama xaaskaagii ay noqoto gabar wanaagsan." Waxay tiri: "Aabe, iga raalli noqda, mar dambe looma laaban doono." Sidii ayayna reerkii gabadhii ku soo dhoweeyeen. Labadii reerne halkaas ayay ku heshiiyeen. Gabadhii soo toobad keentay oo ninkeeda dartiis isku beddeshay ayaa reerkii soo dhex gashay, si wanaagsanna loo soo dhoweeyey. Wiilkii hantidii aabbihiis uu lahayne uu ku wareejiyey, wax kastoo saa'id ahne uu ugu daray. Qisadeen halkaas ayaa noogu eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.